Isha iyo sixirka ayay dad badan oo ku sugan waddamada Yurub aad uga cabayeen bilihii ugu dambeeyey, taasoo saameyn ku yeelatay dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu laftigoodu aad uga cabanaya, dad badan oo ku soo haajiray waddamada Yurub. Ha u badnaadeen dadka goobaha ka yimaada Morocco, Nigeria iyo weliba Suudaan, oo ah meelaha ugu khatarsan ee aadka looga isticmaalo ayna yaqaaniin dadka wax sixra. Magaalooyin badan oo waddanka Sweden ayaa dadka qaarkood aad uga cabanayaan, sheegeenna inay ku jiraan qaar badan oo iyagu waxyaabahaasi yaqaana. Malmo iyo Tabori, Stockholm iyo Gävle ayaa aad loogu sheegay. Qaar badan oo Soomaaliya waxay ii sheegeen inay jiraan dad aad u fara badan oo la xanuunsan. Si weyn ayay beryahanba aad ugu soo badanayeen waddamada Yurub. Haddaba waa maxay sababta aad isaga garan kartid iyo qaabka aad doonaysid in aad isaga difaacdo waxyaabaha ay wadaan ama sharka ay wadaan dadka sixiroolada ah ee Yurub iminka ku soo qulqulay? Sidoo kale calaamadaha aad isku arkaysid amaba aad iskaga garan kartid in aad sixran tahay ama lagu sixray ama qof saaxiibkaa ah uu isagu wax kuu soo maleegay. Fadlan haddii aad calaamadahan isku aragto, si dhaqso ah waxaad u akhrisan doontaa daawadan oo ah daawo bilaasha oo Alle subxaanahu wa tacaala uu kaaga badbaadin doono. Balse marka hore waxaan idinla wadaagi doonaa calaamadaha kan ee hadda soo socda inaad isku aragtay ama cid aad ku aragtay, waana calaamadaha lagu garto qofka sixran ama qofka la falay. Hawl maalmeedkaaga shaqo oo aad ka joogsatid, isla markaana gebi ahaantoodba aad nacdid, caajis fara badan oo jidhkaaga soo food saara, waxqabad la'aan oo aanad ku fekerin inaad wax qabsatid, khilaaf iyo dagaal joogto ah oo aad mar walba kala hor timaaddo ama aad la gasho qaraabadaada sida waalidka, walaalaha iyo dadka kale, cibaadadoo kugu adkaata, culays badan oo lagaa saaro gudashada cibaadadaada, gamaanyo aan hurdo wadan oo muddo dheer ah adiga oo markaasi sheeganaya cudur gaar ah oo aan la garanayn wuxuu yahay, guurka oo kaa daaha haddaad gabadh tahay, wax ku soo damca ma jirto, haddaad wiil tahayna damac guurba kuma soo galo, haddaad xaas tahay waxaad dalbanaysaa mar walba furniin joogto ah sabab la'aan, waxaa kugu dhacaya xanuunno aan dhakhaatiirtu daawo u haynin, keliya aad la noolaanaysid inta dhimashadaada ka dhiman. Lamaane haddaad tihiin, dhalmada oo idinka raagta ama dhalmala'aan idinku dhacda, awood darri kugu timaadda mar walba oo tabardarri ah, hilmaan badan iyo caajis aad u fara badan, madax xanuun mar kasta kugu soo noqnoqda iyo timaha oo kaa hoobta ama kaa bidaan, boogo yaryar oo guduud ah ama madow ah oo xagga jidhkaaga ama nabarro waaweyn oo cuncun uu wato oo mar walba aad ka aragtid qayb ka mida jidhkaaga, rabitaan la'aan kuu keena in aad gebi ahaantoodba dadka oo dhan aad nacdid, isla markaana aad dulqaadkaagu aad u yaraado, cadho midhanna aad noqotid. Qodobadaas iyo weliba cidhiir xagga laabta ah oo waxaad mooddaa si in laguu hayo lana garan maayo sida laguu hayo. Intaasoo calaamada haddaad isku aragto, tanaa daawo ah. Qul acuudu birabbilfalaq ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay inay la dagaalanto jinka iyo sixirka intaba, oo mar walba habeenkii iyo subaxii mar walba aad akhrisanaysid, markaad seexanaysid iyo markaad soo toosid intaba, markaad suuqa maraysid iyo mar kasta afka ku hay: xasbuna allaha wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa huwa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana allah wabixamdi, subxaana allahi wabixamdi, subxaana allahi wabixamdi, astaqfir allah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, Lahulmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, qul huwalle, intaasoo dhan iyo aayad kursida, intaasoo dhan akhri. Alle subxaanahu wa tacaala agtooda ma soo marayaan, kumana soo dhowaanayaan sharkooda. Fadlan ka taxadar qofka aad u tegaysid ama qofka aad wax ka cunaysid iyo qofka gurigaaga imanaya intaba. Hadduusan ahayn qof ka tirsan ehelada ah, iska hubi oo ha cunin wax qof ku siiyey aanad aqoon. Mahadsanidin.